Dariska nahay oon xuduudda waayno Hiraab. Nimankan dagaalamaya ayagay noo soo dhex maraan, madaxna ayagaa ka oo Caldheere iyo Mahadkaradaha iyo Kaba Kutukada niman la yidhaha madax ka ah. Dowladda Soomaaliya midka ugu sarreysa, ama wasiir gaashaandhig ha noqoto, ama taliya nabadsugiye ha noqoto, ama taliya military ha noqoto, ama wasiir gaashaandhig ha noqoto, ama mid kasta ha noqoto, Hiraab ayagaa madax ka ah. Aniga waxaaban u arkaaba, shaksiyan waxaan u arkaa arrintan arrin qabiilkan loogu dan leeyahay. Haddaan ahayn dhowraaba jid noo baxsha ama baasho dhinac u heshiiya ee dhinaca Shabaabka noo wada ama dhinaca dowladda loo wada oo dhinaca loo wada ma dhihi lahay baani. Adeer, horta aadaad u mahadsan tihiin idaacadda Simba. Meeshan hadda joogno hadda caawa jawigeedu waa degan yahay. Wax hadda dagaal oo maanta ma dhicin, wixii oon shalay dhacay wax ka dambeeya ma dhicin. Kolley dadka meeshan joogaana colaada uu joogaa ilaa ay nabad helaan, ay qaali ku noolaana helaan. Intii ka hore dagaal ay diyaar u yihiin u joogaan.
Waa gartay. Bal dhanka Moqokori oo dagaalo xoogan ay ka dhaceen oo askar badan iyo dadkii deegaanka qaarkood ciidankoodii ay ku le-deen, bal ayaga maxaa xog ka ognaa?
Wallahi adeero, meeshaas horta wixii dhici raba waa dhaceen, amuuruna waqtigeeda ay dhacdaa. Dadkaas hadda waxay shahiideen, Allah u naxariisto, waa ahlujanno. Dad gurgoodii jooga oo hantidoodii ilaashanaya oo xoolahoodii ilaashanaya oo xuquuqdoodii ilaashanaya oo Ilaahay meesha makaniyey ayaa la laayay. Maayan hadda ninkaan qofayna ku duuleen ama dhul dadeeday aadeen ama hadda mataqaanaa qof ay duulaan ku ahayn ma jirin. Dadkaas dad xaqdarro lagu laayo waayo, Ilaahay yaana u kasbay inay meeshaas ku shahiidaan. Hadda qofka waktigiisaana dhammaaday, qofan waktigiisu dhammaano horta dhimo maha. Dadkaana horeyba u sheegeen, aniga nolol iyo geeriyaan u dhexaynay. Dadkuna sidiisaba inay noolaadaan iyo inay dhintaan wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waa gartay.
Marka walaalahaas shahiiday oo dhulkoodii u shahiiday oo qarankoodii u shahiiday oo dadkoodii u shahiiday, anigana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahaygi subxaana qaadir ahay, waaba ahlu khayr, waa loobaa in Ilaahay uu jannadii ugu bishaaray. Waana tagan wixii dhintana waa dhintay, wixii kalena hadda waa noolyihiin, aradana lagama dheero, waa la joogaa.
Hadda caawa Moqokori yaa gacanta ku haya, guddoomiye?
Wallaahi adeerow, Moqokori kolley xalay nimanku ay ka baxeen, cirfahay oo aadeen, iskuma aamini karaan, laakiin hadda kolley war ka mahaya caawa. Hadda kolley ciidankii dowladda iyo dadkii shacabka ahay wixii meesha joogana way ka baxeen, ayagaa jooga meesha.
Waa gartay guddoomiye. Degmooyin badan sidaad og tahay oo Al-Shabaab laga xoreeyey dhowr sano ka hor ayay dib u qabsanayaan. Maxay tahay isleedahay sababtu?
Horta adeerow, taas haddaan tusaale kaa siiyo, sideedaba qofka bilow aadinka ah waxa meesha jooga oo lala dagaalamaya ma ahayn qabiil, waa urur argagixiso caalamiya. Waa sida hadda oo Iiraan iyo isheeg iyo qoladii Israa'iil ay u dagaalamayaan oo kale wa.
Waa gartay.
Qabsashada hadda ay qabsadeen ay dhulkaas dib u qabsanayaanna waa tacadiyo jira awgood.
Waay.
Wallahi waxaan u malayna maantaan ka hadlay idaacadan ka hadlay uu sheegay tacadiyaha meesha ka jira. Hadda qofku dhaliilkuu leeyahay haddaad sheegto, runta sheegtana waa lagu naca. Waxaa la leeyahay maxaad runta u sheegaysaa? Meesha haddii la rabo sideedaba shayga meesha taagan maalintuu qabatinta leeyahay haddaan la qaban, hadda beri asigaa ku qabana. Waxaanu intay qabatinta lahay ayaan waxa laga waaya hala qabto. Marka haddana meeshii Ilaahay dadkaan ugu talagalay maraayaan. Waxaanu waa taariikh adduunka qoran. Dagaalkaanu hadda ma ahin qarnigan, qarnigii ka hore jiray uu dagaalamay, waa la ogyahay. Adduunyada Soomaalida way taqaanaa. Kii labaadaa jooga, aakhirka asaguna wuu aftirmi doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Guddoomiye Cusmaan, ma waxaad dareemaysaa in la xagaldaacinayo dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jiro?
Taas waa dabcan sadar muuqda su'aalkan xagaldaacin waa jirtaa. Haddii dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan ay u wada istaagaan oo qof kasta inay magaca calankii Soomaaliyeed in la badbaadiyo haddii loogu talagalay, ninku meel ku hoyda lamaba arkin. Hal tusaalena waa ku siinaya. Soomaaliya burburkeeda dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii la burburiyo soo bilaabay.
Waay.
Maalintaasi maanta inta ka dhexayda habeenba meelay ku hoyanayd.
Waay.
Nimankan hadda argagixisada oo lala dagaalamaayo ma ahin fikrad ay ama Soomaaliya keentay ama shaksi ka mid uu keenay, waa fikrado dalal shisheeye ka yimid asalkooda.
Waay.
Qofka marka adiga hadda fiiri kaba dabcan kaa soo qaba, aniga adiga markaan isdagaalno ama qabiilka marka isdagaalno, waa shaati laysu gashaday. Nimankan asalkoodii waxaa keenay niman Soomaaliyada keenay.
Waay.
Xasan Daahir Wasaa ka mid ah dadkii keenay, waa ogna, waa naqaanaa.
Waa.
Kuwan kuwii ka horreeyey ayagana sidaanoo kale maantana waa sheegay, sidaanoo kale ay dagaalkan u bilaabeen. Waxay ku yimideen asalkoodii kusoo galeen nimankan, niman Daarooday soo galeen. Sida Cabdulla Xasana keenay, asigana markaas kulley fikraduu ka lahaa iyo dantuu ka lahaa maaqaan. Dhulkan nimankan Hiraabay soo dhex mareen.
Siday aniga naga rabeen ay naga waayeen, markay naga waayeenna dadkan hadda beesha aniga ka dhashay ka rabeen, markay ka waayeen dagaalay bilaabeen. Dadka waa aragtay, waa laysku xirxiray, webigaa lagu shubay. Wixii ka soo heray markii dambana way iska saareen.
Waa garta.
Haddana sidii u taagan tahay. Baashan haddaan runta laga sheegin oon Soomaaliyo inay waad istaqaanaa, qofan qof aqoonin ma jirto. Haddaan dagaalka loo wada istaagin, qabiilay hadda dagaalku kusoo koobmo, hal qabiilaa dagaalamo hayo. Qabiilkaas labay mid ka mid noqonaysaa: inay qof ayna ku tashan ee ayagu sharaftooda iyo xornimadooda iyo qofkay kaashan karaan sidai u kaashan karaan ay kaashadaan, ay dagaalamaan, iyo inay Soomaaliya waxa meesha ka jira waa ujeedaa inay istaagto dagaalka, dhib mid laga wada noqdo. Labadii waa mid noqon doonta.
Waa gartay guddoomiye, sida aan ognahay adna aad hadda ka dhawaajisay, macawisleyda qabaa'ilka ka soo jeeda gobolkaas Hiiraan ee ururka Al-Shabaab dagaal kula jira, ma jiraan miyaad leedahay wax taakulayn military ama dhaqaale oo ay dowladda federaal ka helaan hadda?
Adeer, waa nida dowladda waxaan ka helnaa oo horta taakulana kaana dhaawacay noo qaadaa, waa noo daaweysaa. Kolley risaasta aan ku dagaalamayna waa ka heli jirnay, laakiin markii ugu dambaysay aniga waxaan u arkaa si toosa in laloo ka istaajiyo. Laakiin hase ahaatee wax walba waktigooda imaanayaan. Hal mid haddii aan ka fiiriyana, kolley danta hadda meesha ka muuqata oo danta meesha ka muuqata, dowladdu saraakiilay meesha usoo dirtay, taraakiishu inay dagaalka galaan raalli kama ahayn. Ma koraa laga haystaa, ma ayagaan raalli ka ahayn? Hadda waxa sadar muuqdaana su-aalka dhan waxaan waan u jeednaa aniga. Marka walaalo, dagaalkaas dagaal qabiilka lagu fiirsado wahay. Qabiilkaana Ilaahay baa meesha makaniyey. Nin ama shaati soo qaata ama si kasta uu sameeya, waxaan u malaymaa aniga inaan meesha uga tegi doono u malaymaa, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro.
Ugu dambeyn guddoomiye, maxaad ku baaqaysaa si dagaalkaas hadda aad ku jirtaan aada guul kaga heshaan?
Wallahi horta waxaan ugu baaqayaa, dagaalku hadda afarta gees uu naga haayo, oo ama Shabeellada Dhexa ama Galmudug ama Baya Bakool, intaasuu naga haayaa oo afartaas cirifay naga degan yihiin. Waxaan u sheega dadka aan diriska nahay oon xuduudda waayno Hiraab, nimankan dagaalamaya ayagay noo soo dhex maraan, madaxna ayagaa ka oo Caldheere iyo Mahadkarada iyo Kaba Kudukada niman la yidhaha madax ka ah. Dowladda Soomaaliya midka ugu sarreysa, ama wasiir gaashaandhig ha noqoto, ama taliya nabadsugiye ha noqoto, ama taliya military ha noqoto, ama wasiir gaashaandhig ha noqoto, ama mid kasta ha noqoto, Hiraab ayagaa madax ka ah. Aniga waxaaban u arkaaba, shaksiyan waxaan u arkaa arrintan arrin qabiilkan loogu dan leeyahay. Haddaan ahayn dhowraaba jid noo baxsha ama baasho dhinac u heshiiya ee dhinaca Shabaabka noo wada ama dhinaca dowladda noo wada oo dhinaca loo wadaa ma dhihi lahay baani.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa guddoomiye Cusmaan.
Aad mahadsantihi.